Dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay ka codsadeen boqoradda waddankani in ay suspend garayso, waa Queen Elizabeth II, fadhiga baarlamaanka ee waddankani. Golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa xiran, iyadoo markaasi ay u maqan yihiin xilliga fasaxa, lana filayo in ay dib ay ugu soo laabtaan bisha Sebtembar. Boris Johnson oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay maadaama shaqooyin badan ay u harsan tahay kuna saabsan crimeka, hosbitaalada iyo waxbarashada, aysan fududeyn in uu haatan uu baarlamaanka ay doodo aad u tiro badan ay iskugu yimaadaan kuna saabsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo xilligii ay bulshada waddankan Britain ay sameeyeen u codaynta, ayna markaasi ay codsadeen in ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, muddo 3 sano ah ay baarlamaanka dood ay iskugu imaanayeen, wax wanaagsanna aysan kasoo bixin. Sidaasi darteeda waxa uu sheegay maadaama dowladdiisa ay cusub tahay, islamarkaasina shaqooyin badan ay u taalo, uu boqoradda uu ka codsaday in dib loo dhigo. Muddo 64 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga laga baxayo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waa 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka. Qorshaha 64-taasi maalmood ayaa waxa uu yahay waa dhanka siyaasadda. 3-da bisha Sebtembar ayaa waxaa la filayaa inay golaha baarlamaanka ay dib ay iskugu soo laabtaan marka ay kasoo noqdaan fasaxyadooda. 4-ta bisha Sebtembar ayaa la filayaa in ay fadhiistaan waa golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale 5-ta dib ayay iskugu soo laaban doonaan, iyagoo markaasi uu baarlamaanka uu furan yahay. Laga bilaabo xilligaasi 9-ka bisha Sebtembar ayaa waxaa la filayaa in la suspend gareeyo, gebi ahaana la joojiyo kulamada ay iskugu imaan lahaayeen golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. 14-ka ilaa iyo 17-ka bisha Sebtembar ayaa waxaa dhacaya shirka ay mar waliba iskugu yimaadaan xisbiga Liberal Democratic-ga ee waddankani Britain. 21-ka ilaa iyo 25-ka bisha Sebtembar ayaa iyagana waxa ay shirkii weynaa ay qabsan doonaan xisbiga Labourka, iyadoo markaasi xisbiga Conservative-kana uu qabsanayo 29-ka ilaa iyo 2-da bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka. 14-ka bisha Oktoobar ayaa markaasi boqoradda waddankan Britain waxa ay khudbad ay usoo gudbin doontaa dowladeeda, iyadoo sanad waliba ay u gudbiso howsha ay qaban lahaayeen golaha baarlamaanka iyo dowladda waddankan Britain, waa boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II. Kadibna baarlamaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay shir ay iskugu imaanayaan 17-ka ilaa iyo 18-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka. 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa waxaa la filayaa in dowladda waddankani Britain deal ama without deal ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintaani suspend-iga ama joojinta ay iskugu imaan lahaayeen golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa waxa ay kaysan doontaa doodo aad aad u culus, islamarkaasina uu sheegay in uu doonayo xilli uu markaasi uu ku xaliyo dhibaatooyinka ka taagan waddanka gudihiisa. Xisbiyada qaarkood ayaa durbadiba waxa ay sheegeen in uu Boris Johnson uu awood uu sheeganayo, islamarkaasina ay la mid tahay in uu waddankan Britain dimuqraadiga ay ku tunteen. Laakiinse qolooyinka kasoo horjeeda, islamarkaasina doonaya in laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa si wanaagsan usoo dhoweeyey go'aanka adag u gaaray ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Boris Johnson. Haweeneyda u talisa Scotland ayaa iyadana waxa ay sheegtay in ay maanta tahay maalin madow oo dimuqraadiga waddankani Britain. Siday doontaba ahaatee, waxaad moodaa in siyaasadda waddankan Britain ay aad iyo aad ay u cakiran tahay, islamarkaasina aanan la ogeyn halka ay saldhigan doonto. Ururka Midoobay qaaradda Yurub nin uu hadlayay ayaa waxa uu sheegay in mar waliba ay diyaar u yihiin go'aanka ugu dambeeya ee dowladda waddankani Britain ay ka gaaraan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay aad iyo aad ay u soo dhoweynayaan. Waxaan isku dayi doonaa in mar waliba aan idinla socodsiino heerka uu markaasi marayo kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo muddo 64 maalmood oo keliya ka harsan xilliga la filayo in waddankani Britain uu ka baxo qaaradda Yurub. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in ay sii kordhayso dhibaatooyinka lagala kulmayo electric scooterka oo kusoo badanaya jidadka waaweyn ee waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in sanadka markuu ahaa 2017-kii ugu yaraan 1123 shil ay ka dhaceen jidadka waddankan Ingiriiska. 2018-ka ayaa iyadana 1017 shil oo kala duwan waxa ay ka dhaceen jidadka waddankan Ingiriiska. Sanadkani 2019-ka bisha January ilaa iyo July ayaa shilal ka dhacay oo ay keensadeen iskuutarada ay gaarayaan 618 shil. Taasina ay markaasi ay sheegeen in ay dowladda waddankani ay ka codsanayaan in wax weyn laga bedelo sharciyada isticmaalka baysikalada elektronikada ku shaqeeya ee waddankani kusii badanaya. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha waddanka Brazil in uu aflagaadeeyey xaaskiisa. Maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo xilligii dib looga soo laabtay shirkii G7 ayaad waxaad moodaa in hadallo kulul ay isdhaafsanayaan madaxweynaha waddanka Brazil iyo madaxweynaha waddanka Faransiiska. Colaadan ayaa waxa ay ka dhacday kadib markii madaxweynaha waddanka Brazil uu markaasi si gaar ah u eegay xaaska uu qabo madaxweynaha waddanka Faransiiska oo 66 jir ah. Saxaafadda ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan arrintaani ku saabsan 41 jirka madaxweynaha waddanka Faransiiska Malcolm ay xaaskiisa ay da'deedu ay tahay 66 sano. Madaxweynaha waddanka Brazil iyo xaaskiisa ayaa si gossip ah ama xan ah waxay u xanteen hooyada dhinac taagan wiilka aadka u da'da yar ee u taliya waddanka Faransiiska. Arrintan ayaa waxa ay noqotay arrin runtii aad iyo aad kaga caraysiisa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay heshiis wada gaareen kooxda Inter Milan ee waddanka Talyaaniga. Heshiiskan ayaa waxa uu ku saabsan yahay in muddo 10 bilood ah oo deen ay siiyeen cayaaryahanka Sanchez oo u dhashay waddanka Chile. Alexis Sanchez ayaa waxa uu yahay cayaaryahanka ugu mishaarka badan kooxda Manchester United, isagoo sitimaan weliba qaata 500,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Isagoo markaasi si wanaagsan aan kaga dhex muuqanin kooxda Manchester United ayaa maamulka sare ee kooxda Manchester United waxa ay ku qasbeen in uu markaasi uu ku biiro kooxaha kala duwan ee caalamka. Kooxda Inter Milan ayaad moodaa in ay arrintaani ay markaasi aad u soo dhoweeyeen, isla markaasina ay filayaan in ay saxiixdaan cayaaryahankani muddo 10 bilood ah oo deen ah kooxda Manchester United. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.